Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga ayaan Goob Doona. Mar kale isku soo noqod wanaagsan iyo muuqaal kale cusub. Fadlan haddaa igu cusub tahay, subscribe ii saar, kamid noqo asxaabtayda. Haddaa hore iila joogtana, muuqaalkan like ii saar. Waana mahadsantihiin dhammaan walaalaha ku xiran channelkayga meel walba aad joogtiin. Waxaan Ilaahay idinkaga rajaynayaa nabad iyo caafimaad inaad ku noolaataan. Asxaabta cusub ee kusoo biirta channelkaygana waxaan leeyahay gacmo furan kusoo dhawaada. Channelku waa channelkiina. Waa mar kale iyo muuqaal kale cusub iyo sheekadii Hodan oo noo maraysay qeybteedii labaad. Waa kusoo gebagabay karay qeybta koowaad, laakiin qeyb labaad waxaa uu suubiyey qisadoo muuqaalka sii dheeraaday. Qeybtan labaad oo aan rabo inaan ra'yi isku darsano. Waxaa la yidhi aqli kaa maqan maan walaalkaahuu ku jiraa. Midda kale, kelmadda walaalkaa ama walaashaa hal inay kaa anfacdaa laga yaabaa. Ee hadalka walaasha iyo walaalkaa kasoo baxaya ee waqtiga ay gelisay ama uu geliyey ee aada dhageysatay, xigmad iyo aqli in uun kala bax. Waxay tiri Hodan, walacii markii aan galay oo aan ku fakeray, tiri, calal aqali adigana haddii meelahaas aan lagu geyninoo diyaarad lagu saarin, koolkoolis un waa heli doontaa, ayaa waxaa dhacday, tiri, in aan walacii la sakaraaday oo aan noqday. Warheedhe, haddaa xanaaqadad ma ihi, mikrofoonkiioo iga baxayoo halkan iska tuuran unbaanba arkee. Waxay tiri Hodan, iska daa inuu igeeyo Turki iyo Afrikadan iyo Kenya iye. Waxay tiri anuu tabcaanay, ilaan gabdhaha qaar faleyn baa la suraayo, nafka raadiyaano, cunto afkooda maba geliyaano. Gabdhaha qaarna way ku tabcaanaan, gabdhaha qaarna ayadoo dig iyo damlaha Ilaahay canugeeda fud ka soo siiya. Anigu waa ku jiraday, tiri, walaci agtayda sooma uusan istaaginay, tiri. Isbitaalaan galay, agtayda sooma istaagin. Anaa waxay tiri, hebelow, maxaa iigu imaan weysay? Aniga waa jiranahay. Markaasuu ugu yiri, adigu maxaa iiga soo wardooni weysay? Amba waa jiranahe. Markaasaan ku iri, warheedhe, ilmahaagiyaan la tabcaanaa oo aan ku walacaa, maxaa aniga xaasaskaaga kale xaqay kugu leeyihiin ma kugu lihi miyaa? Maya, waa xanuunsaday kida waaye kan waay guryihii naagihiisa kale uu iska joogaayay, tiri, agtaydaba maba imaadaba. Waxay tiri waxaan tabcaanaba, waxay tiri waxaan rafaadaba oo aan tabcaanaba, aqiiran walaciyaan ka baxay, tiri. Markaan walac baxay oo aan arkay, tiri, kan naxariis inaysan iiga soo socon, canugeygii koowaad sidii aan ku dhalay, tiri, sidii ayaa noloshii kusii socotay. Waxay tiri bahdilka, waxay tiri hadal ixtiraam darada, in toddobadii beri hal mar la ii imaado, sideeday kusii socotay. Waxaan isdhihi jiray, tiri, iska sabar. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan iskhilaafnay. Markaasuu wuxuu igu yiriyey, tiri, waa aan ku furaa, sababtoo anigaa waxaan ka dooday, tiri, inuusan ii imaaneynin, in uu mararka qaar haddii aan fariimo u diro iska kay baloogaayo. Inuu maalin iyiriya, tiri, adiga xukunkaaga waa batay, hadda lehan canug ii dhashay, dee anigu naag i xukumaysa maba rababa, waa aan ku furaa. Waar i furaa eriyay, tiri, feer ijabi meydee, feeraha Allah ku jabiye adige. Kabacdi waxaan eriya, tiri, anigaa isla hadlaynaa, hadda lee lagu guursada, hal canugna dhashee, furin ha dalbanin. Waxaan eriya, tiri, walaalow ha i furin, furin diyaar uma ii, reerkayga inaan dhaqdo aan diyaar u ahay. Waayuhuu iyiriyey, tiri. Ninkan show maalinkaasuuba noqdo ducfigayga bartay, tiri. Wuxuu bilaabay inuu igu hanjabo, waa ku furaa. Wuxuu waqtigii isguraba canugaygii labaad ah ii dhashayay, tiri. Markaa canugii labaad dhalay, noloshii sideedii ay tahay oo wuxuu bilaabay inuu iska maqnaado. Markii aan waxna uu dhahnayaa, aniga la ima amro, aniga naaga ima amarto, adigana waa amar badan tahay, markaan kuu imaado arag. Safaruu aadaa, waa baxay dhihimaa. Maalina wuxuu dhahay, tiri, inta safray adaan kugu soo degaa. Dee naag ninkeedii muddo ka maqnaa u xiistay way iscilaaminee, way isqurxinee, gurigay qurxinee. Waxay tiri, guriga qurxi, aniga isqurxi, cuno kaala araga diyaari, ilmihii diyaari, gas oo ii siiyey, tiri. Naagta yareedu kusoo degtay, tiri, oo noo dhexeysa bahdi dhexe. Kabacdiyaan waxa hebelow ku aaway, waxaaba qalad ah in aan kusoo degto naagta yar ayadoo naagta weyn joogto. He adilama idhihinoo waa kugu soo deganaa, soo ayada gurigeeda kama aadan safrin. Maxaa walaalo macaani, anigoo isu kaa diyaariyaa sidaas ii gashay. Calaa ay taxaal, buuq iyo qaylo lama rabee, aamus, markaan kuu imaadana arag. Waa iska ooyey, tiri. Ilintaa waxay buuxisaayay, tiri, barkintayda. Haddana horaan uga sii socdaa, sababtoo ah gurigayga inuu hadda dumo ma rabo. Hooyaday dhib walba oo ila soo wajaho waa aan ka qarsadaayay, tiri. Ma hooyadayaan dhihi karaaye ninkii asaas ii bahdilo? Kabacdi waxaa dhacday, tiri, wuxuu i xumeeyaba, wuxuu sidaa iila dhaqmaba, naagtina.
Ay marka markasii dambeyso maray story dhaga hadal saarato, maray aniga igu soo dhaga hadasho, mar maxaa la dhahaa ninka ay tiraahdo aniga waa inaa ii joogtid. Ayaa maalinkii dambe waxay tiri asaga ayaan waxaan ku arkay taleefonkiisa inay dhehaydo message socod maaqaan, ay dhehaydo naagtan aan isku cidanahay ma kuu rabi, ayi naagtaa rabti guurso, iska fur naagtan. Asna wuxuu dhahaa tan kida kida waa furaa, maba aan sii qabaye ee dulqaada adigu. Ayadana waxay leedahay tiri naag walbo naagta alaalay naagtaa rabti guurso, naagtaan ma rabo, iska fur, cuqubadan iyo musiibadan iska fur. Asna wuxuu ku qancaa inuu ifuri doono. Shibtaan iska galay tiri, dulqaado sabar adigaa guulaysa doontide unbaan ku jiraayay tiri. Waxaa iigu soo xigayay tiri in gabdhihii aniga aan aqaanay iga dhadhowaa inuu inta raadiyo uu shukaansado. Subax subaxyada kamid a asagoo musquul galay ayaan taleefonkiisii waxaan ku arkay tiri asagoo gabar dhahaaya sawiro ii soo dir, tintaada intay la egtahay itus. Wadaadnimadii aan ku soo galay aawayay tiri, qof 40 iyo dhowr jir ah oo saddexaas leh oo 20 caruur leh oo waxaas ku dhaqmaayo, gabarba gabadhaan uga dhowaa ee aan asxaab ahayn uu shukaansanaa. Anigii murug kalaa ii bilaabatay. Taleefonkii wuxuu kusoo galay musqusha kasoo baxay anuu haayo, wejigayguu isbedel ka arkay. Kabacdina yaaba u cabaade, ninaa ku kalsoon tahaa la cunaayo, lagu qayliyaayo, lagu buuqaayo oo ku raali gelinayo, ku tuugtuugaayo, agtiisa qiimo aa ka leedahe, kan maaba agtiisa qiimo ka leedaha isiriya tiri, shib iska dheh, shibaha iska dhahay. Kabacdi waxaa iigu soo xigtayay tiri inuu yiraahdo dhegeyso naa ilmahan faraha badan ee aad dhaldhalaysid ha isdhihin ilmaha lagugu jeclaanaye, ilmahan iska kala yareey. Haddaad isleedahay ilmaha lagugu jeclaana, anigu malaayiinaan dhalayo, ilmahaygaa duurka kala daadsane, ilma naa kuma jeclaadee, ilmahan iska xir. Waxaan ku iriyay tiri war dhegeyso, adigu haddaad 20 dhasha, anigu labaan dhalo, labadaa aniga ii ah malaayiini, ordoo idhaafaan eriyay tiri. Kabacdi wuxuu bilaabay marba marka dambeyso waa ku furaa, booqaagaa batay, waa iga soo go'day, waa ku furaa inuu yiraahdo. Kabacdi ayaa waxaa dhacday tiri subax subaxyada kamida inay naagtii aalaaseey sida inay dalqo la goynayo kale inay soo wacdo, canug hebel aa dhashaa xanuunsan, carar waa uu cararay tiri. Gabdhaha qaaraa waxay leeyihiin hadduu ila guursaday nin waaba inacay. Musiibadanoo kale inkastoo waxa lagula dhaqmaayo ay xaqdarro tahay, waa taasa ayada amarkeeda shaqaynooya, ayada la jecel yahay, tan waa layska guursado hodana ma ogiyo dan iyo heelaba lagama laha. Waa cararay tiri. Markuu cararay ayuu muddo iga soo maqnaaday. Caadi waayaan eriya tiri, nin canugiisii jiran yaan warba kama taagno. Diiq markuu dhawaaqo show iisoo laabtay tiri. Kabacdi wuxuu waqtigu isguraba maalin maalmaha kamid ah ana canugeygii uu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday isbitaalaan la galay, yaaba agteyda soo istaagay oo canugaagu xaaladiisa waa sidee yiri. Walaalo waawe canugiyaa xanuunsan, canuga hadduu xanuunsan yahay ma nabarkaan ka qaadi karaa, maxaan u qaban karaa? Horaa waxaa loo yiri nin ilmama jeclee naag luu jecel yahay, nin naagtuu jecel yahay iga qor warkaas uu ilmaheeda jecel yahay. Nin waxaa arkay naaguu furay habababababa uu ilmaheeda ka daba leeyahay, ma ilmaha inuu rabaad mooda, naagtuu rabaa. Midna waxaa laga yaabaa 20 uu dhalay ama 10 uu dhalay, naagtii uusan jeclayn inuu ku dayriyo. Nin ordaayo ilma ka daba ordaayo markaa daa aragti islaantuu jecel yahay. Waxaa la yiri aabbahaa haddii sabartaa furo adeerkaa lee waaye, ma maqlino. Kabacdi waryaa idinku daalina waxay tiri, wuxuu yiri naani canuga yaa dhakhtarkiisii cudurada ka daweeyahaya iyo dhakhtar sooma geynaha, naala tacaal canugaaga lacagtaasna qaado. Hooyaa isbitaal la gashanaa, aawa ninkaaga? Hooya waa xanuunsan yahay. Canugii aabbo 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 uu ku hayaay tiri, aawo aabi? Agtiisaba sooma istaaginay tiri, dhowr isbuucaan isbitaal kula jira. Kabacdi waa iska soo baxay. Markaa iska soo baxay ayaan maalin isdagaalnay. Waxaa eriyay tiri dhegeyso, ifur soo iguma bootay jirin, ifur faja ku dishay waaba ku nacee. Aabbaheeyuu igu dacweeyey tiri. Wuxuu yidhi gabadhan waan rabaa xaaskayga, ma raba inaan furo, ayaduna ifuray leedahay. Anigana aabbaheyan waxaan ku eriyay tiri aabba waaba iga soo dhammaado, maba rabo, shalay aabba adi raali kama ahayn sax, haddana anigaa nacayska kay furo. Aabba wuxuu yidhi hooyahay gabadhan waa in laga furo. Hooya mayay soo istaagto inay reerkeeda dhaqato, laba caruur leedahay, ilaa hooya dhibkan ku jira maba ogey tiri. Hooyo ha iska furin. Ninkiyaa lalaha hadlay, aniga dabeecadeydaa xun moogiye, gabadhayda ma necbi, waa jeclahay, kidawaa kidawaa waayahay. Sidiyaa reerkii kusii dhaqday. Waxay tiri bahdilkii iyo isbuucii hal mar laguu imaado waa iska sidiisii. Waxaa iigu soo xigayay tiri markaan isdagaalnay uu yiriye tiri gabadhaydii xaaskaygiye.
Waa ku jeclahayo, kuma nicino, dabeecadeydaa sida aho, naceeb kuuma qabo. Midda kale, guri ayaan halkaas ka dhisayaa, gurigaas markuu dhammaado adigaan ku siinaa. Gurigii sanad iyo xoogaa aa la dhisaayay tiri. Markii uu dhammaado oo aan isleeyahay tiri, gurigan dabada haddaa la gashid, wuxuu rababa ha noqdee, ilmaha ku korsatid, danahaagaad eegee, maxaa kaa quseeyo? Naagtii qaylinaysa ha qayliso, asagu suu raba ha isku bedelo, naagta hadduu ka daba ordaa ha ka daba ordo, gurigaaga sal kala gal, noloshaadana dhaqo. Waxaa iigu soo xigayay tiri istooriga inaan ka arka tiiyo gurigii markuu dhammaaday sanad iyo bar kadib furihii haysatoo dhahaydo, marka ninkaagu ku jecel yahay oo aada boqorada u tahay waa iska sidaan, guriga anigaa degaayo, waa kaasaa, maanigaa naag layla simi karaa? Dhaga hadal ee meelaha soo saare. Waa arkay tiri, waa naxay tiri, waa weydiiyey, hebelow, gurigii sanad iyo siyaado aan sugaay ah tiri waa ku dejina, maxay tahay naagta aasiis? Aslanba waxaa qalada naagta weyn oo guri aanan la siin inaan naagta yar la siiyo. Heeshada maxaa iigu ballan qaaday? Ma aniga aa kugu qasbay oo ku iri waa inaa laazim mikrofoonka maanta waa dhacdhucooyaa balaayada, waa inaa laazim guri isiisa? Ma anigaa ku iri? Mar codka hadduu gaabto bal raali noqda, kanaa dhacdhucooy, waa masiirsan yahay, ciila ahaayee. Markaasu wuxuu yidhi, haddaa ku xanaaqaysid waa adiga mid kuu taalo, haddaa ku joogaysidna waa adiga mid kuu taalo, gurigaas gabadhaasaa xaq u leh, ayadaana dejiyey, caga dhigo. Waa iska aamusay tiri, sabar sabraa sadkiis helee. Kabacdi waxaa iigu soo xigayay tiri inaan fakero, isku buuqo, dhinac saaxiibadayaashayuu kala sheekaysanaa, sawiro iisoo diruu ku hayaa, dhinac naaguu ila qabo igu bahdilaa, dan iyo heele igama laha, biil unbuu iisoo tuuraa, meeshuu u safro shaqo kuma lihi, markuu yimaado dan iyo heele igama laha. Dhowr mar anuu isku diyaariyo, isku qurxiyo le ninkaaga kuu soo socda, waa ii gembiye. Waa isla hadlay tiri, waxaan iriya tiri, ninkan ma keligiisaa Ilaahay nin ka soo reebay? War ilmahaaga dhaqo, bahdilkan ha ku noolaanin, furiinkii uu kugu goodi jira hadda ka dalbo, soo dhawow. Waan iriye tiri, soo mar walba waa ku furaa, waa ku furaa, waa ku furaa, sidii inaad farda aad ii haysid aad kala daadinaysid ima dhihi jirin. Hadda anaa furiinkii diyaar u ah, ifur, feeruhu ha ku xanuuno, faji ha ku dishay. Ma saasaa tiri? Haa, anaaba diyaar u yiriye tiri, intaadan igu ilmo badin oo aadan ilmahaagu igu badan inaan ku furo ee soo diyaar garoow. Kabacdi waalidkay ayuu soo wacay oo ay wada hadleen, dalaaqadaydina waa uu imaqashiiyey tiri, sidii ayuu igu furay. Waxaan iriye tiri, ilmaha naga dhexeeyo igu biilo, waa kugu biilanaa oo diyaaraan la ahay tiri. Naa adigaba haddaa dhibkaaga imooday oo culayskaagu imooday, ma ilmo aan dhalay aanba biilo weyhaa, diyaar iyo nusaan u ahay tiri. Sidii uu yiri, sidii ani asagu ku kala faaruqnay tiri. Macnaha waxay tiri Hodan iyo ujeedka aan qisadeyda usoo bandhigaa waxay tahay, midda koowaad, in aanan gabdhaha iga dambeeya aanan diin lagu qaldin oo aanan ahludiin inta la isaga dhigo aanan sida ruuxan oo kale lagu noqon. Hadda kahor waxaan xasuustaa anigu sheeke aan goobjoog u ahaa, hadde ma aha waa la yiri iyo way tiri, nin garku halkaas joogo yaa waxaa la yiri nin walboo gar leh shiiqa ma ahan, orgiguba ileen garow qabaahe. Waxaan aqaanaa oo shaahid ahaa nin ahludiin ah oo adee taqwadiisa iyo gudihiisa anagu ma ogina, marka muuqdo shiiq oo masaajidka shanta salaadood daqiiqad u aado, wadan kale uu joogana wadaadnimadiisaba ku shaqaysto. Soomaaliyoo yimid, gabarow guursaday, gabar ay isyaqaaniin alaabteeda oo intuu gabadha ku guursado aroos cusub ah oo wuxuu ku yiri alaabtan hoteel camal uga dhigay gurigii gabadha. Gabadhii wuxuu yiri inta aan shaarul casalka ka baxayna showkistaan hooyow yiri, gurigiyuu kala baxay. Ay maskiintan Soomaaliya iska joogtay waxay moodaaba in guri hoteelah oo alaabtii adduunku yaaliin in la geeyey. Markay toddobadii iyo arooskii ka baxeenna, labadoo jaqafoo intuu usoo dhigo guriga hooyadiis ku tuuray. Kabacdina waa uu hadaafay, laakiin muddo kadib waa uu watay. Marka khiyaanada heerkaas wadaad ka gaartana waa ay dhacdaa. Hodan marka waxay tiri wadaadnimadu lambar kowyay idin sirin, oo aniga sida la ii khiyaanay yaana wadaadnimo la idinkugu qiyaamin. Qofka qacda hore iyo fakta horena hadaladiisa iyo yacni soo jiidashadiisa iyana yayna idin sirin. Anigana waxaan ku darsanaa horta lambar kow, hunguriyuu idin qaadin.
Waalid haddaad tihiin, intuun guri idin qaado gabdhihiina ha beecinina. Ay gabarey, xaa iga quseeyo doolar uu leeyahe, silacaas aa ku sugaayo. Doolar ha fiirin. Ilaahay subxaana watacaala risiqaaga asaa kafaalo qaaday, asagoo maskiinahoo ku jeceloo ku koolkoolinaya uuba taajir noqon karaa moogdo. Maxaa marka waaxidkan oo kale oo damiirka ka dhintay oo diinta ku qaraabto oo alle aana aqoon kanoo kalea naagtiisii dhegeysayaas wuxuu leeyahay naagtaasa dhegeysan. Sida gabar ayaan dhaweed iisoo qortoo kuta ku tahay gabadhu ayaanay ninkayga inaan ku daawado ma jecli. Kaasoo kale laba maado waa inuu adiga aqli yari kugu og yahay oo isleeyahay waa u aqli celee inaa bahdil ku nooshahay, uu isleeyahay tii ayaan heeda indho weyneeda inta u aqli celisay bahdilkaba u dul qaadanayna waa ka baxe. Iyo saan oo kale munaafiq inuu u yaho xaasaskiisa isku bahdilo. Anoo marka meeshaan kuusoo fadhi weyn oo kule naayaa bahdil ha yeelin, naayaa waa la sabraa laakiin wax ka xadka baxaa ku sabrin, naayaa qiimee naftaada, naayaa madaxaa kor usoo qaad, muu ku yeelaya inay dhegaysato? Ma ku yeelaayo. Ani marka waxaan ku darsanaa, guurka waa loo sabraa, nolol walba waa loo sabraa, waa la isjilciyaa, waa la dulqaataa. Nolol walba oo dhisan waxay ku dhisan tahay dulqaad, isfahan, sabar, tanaasul. Laakiin xaqaaga aada leedahay ee Ilaahay uu ku siiyey haddii lagu maran habaabsiiyo oo bahdil in lagugula dhaqmaayo aa aragtid, ha ogolaanin, ha ogolaanin. Idhegeysa dhowryaa, ogsoonowna ninku wuxuu ka baqaa uu iska jiraa gabadha xaqeeda ilaashanayso, gabadha disho nooleyso. Disho waxaan ka wadaa xuquuqdeeda markuu kusoo gudbo stop ay leedahay, xaggee u socotaa waryaa, waxaan iima qalmaan, waxaana iima qalmaan. Cuntadiisay u karee, calooshii u buuxiyey, dharkiisay u hagaajiyey, guri caraf badan uu kasoo kacaa. Waa naagta ku disho kuna nooleysa. Laakiin maantuu xaqaagii ku tuntay, waa sabartay, beriyuu ku tuntay, waa sabartay. Xuduud yeelo. Waay aad maalin walba u taagantaa waa un la sabraa, waa un la sabraa maaha noloshu. Ilaahay xaquu ku siiyey, xuduuduu ninkan hadduu dhowr xaas kula qabo aa kala leedihiin. Gabar waxaan sheekadeeda xasuustaa oo aan si fiican u aqaanaa, ayadoo sugayso, isku diyaariso, kala kiciso safarkii uu ka yimid gurigeeda inuu kusoo degtay ay ahayd, oo inta yiri cidda kalean soo salaama uusan dib ugu soo noqon. Maalin hadduu suubiyo waa inuusan maalin kale kugu suubi karin. Qofka biniaadanka mar waa qaldami karaa, laakiin mar kale waan inaan ka ogolaanin. Qofka aad la nooshahay xuduudaad kala leedihiin, ma ahan inuu kugu tunto. Maanta markuu qalad kaa galo sabar, beriyu haddana kaa gala sabar, laakiin ma saddexaad ha sabrin. Waay dhiigaa leedahay naa dhiigga lagaama siniinga lagaagama miirin. Waryaa soo fadhiisa dheh markaa ilmaha kala siixi sidoo labadiina isku hartiin. War soo fadhiisa dheh, guriga hooyaday badanaan ka cunana kama weyn iyo aabbahay yaa bahdilna meeshaan uma soo doonan. War sharaf iyo cisame igula noolaatay oo ani adigu noloshaan ani adiga naga dhexeedaay si qurux badan ma u yaqleelan. War baahi aadan ii qabin kuuma qabo. War anigu waxaan cunay iyo waxaan cabama weyn. War si sharaf lama igula noolaata waamay. War jidka labadiisa, jidka labadiisa aan kala marno, jid cadda mar jid madoobaan maraahay. Ee gabdho idhegaysta, silacaan oo kale yaanan loo dulqaadan. Ha ku fakerin haddii maanta ninkan kaa tago nin dambe arki maysiday. Reeraha in la dhaqdo, in aad halkaaga nin aad ku shuushuutaysatidoo asaga ku ekaato waa wax fiican, laakiin macnaheedu maahan nin dambe inaan guursado ma rabay bahdilaadkan ku noolaaha. No, ninka adigoo gurigaaga burburin aad shaksiyadaada tusi kartaa. Goormaad bare? Maalinkaad nolol la bilaabatidba ninka isbar. Nayaa ninka isbar, qaabkee isku bare? Maantuu qalad kaa galay, markuu qalad kaa galay indhaha u guduudso, aboo macaan waxaan aniga ma soo maraan, wuu ku baranaa. Beriyu haddana qalad kaa galay, haddana indhahaad shidatay, hey stop, xuduudayda ha soo gelin. Beri kale mar saddexaad maba kugu soo saqajaamayaba. Laakiin maalinkuu nolol kugu bilowdaba haddaa ciic iyo cuuc iyo wax walba u sabar iyo wax walba u dulqaaday, bahdilaadaan u dulqaado. No, shala markaa aad laba naag qabta maanaha kusoo jiid, kuma soo jiidan, adigaa isoo aad. Waa inaad xaq reeraha u dhaqatid. Maxaa marka horeba haddaadan cadaalad fali karin aan ani iga soo doontay? See 3 maalin iyo 3 maalin inta kala siiyaa hal maalin aada ugu sabartaa? Waxaasoo kale sabar maayo, waa bahdilaad. Ha ogolaanin. Xaqaaga iyo xuquuqdaada dhacso, dhiig isku yeel. Waxaa kuu soo hartay oo aan rabaa ayadana inaan runta u sheego. Xaasaad ahayd, waa lagu qabay, ninkaagii naa kaloo guursaday. Naa kale hadduu guursaday, ma naagtaa dembi kaa gashay mise ninka naagta kula guursadaa dembi kaa gale? Maxaa gabadhan Maskiinta ah ee walaashaa ah, horta ninkan ku qabo maad xaq ku leedahay inaad la gorgortantid, la dagaashid, mise gabadhaad xaq ku leedahay? Naagaha caadaysta ee dhaqan ka dhigtay gabadha ama gadaal ha ka imaato oo minyaraha noqoto ama adigu ka dabagal bahweyn, labadaba adigu ninkan unbaad wax ku darsatay. Waayo aad gabadhan u raadisaa, u caflagaadaysaa, u caysaa? Adigay doqonnimo iyo damiir xumo kuu tahay. Midda kale, ninkan aa isleedaha soo jiido ee xaqdarada aa ku soo jiidatay ee ilmihiisiyo isbitaal ku jiro ama ilmihiisiyo u baahan aa ka soo jiidatay, wallaahi Ilaahay waa cadaalad fale. Ilaahay qofka la dulmiyey dulmigiisa waa midkii un maalinkaa soo baxo. Waxaa laga yaabaa ubadkaaga inay cuqubada ku dhacdo. Naag ma aha waxaa la dagaalamaysid, saqiir yaroo maskiina ama isbitaal ku jiro ama aabihiis u baahnaa aad ka xaaraantimayne, kuwaagay ka soo baxee. Naa haddaad ninka istiraadid cadaaladiisa maxaa iga galay, anile ha igu koobnaado, anile ha i koolkooliyo, aniguu i jecel yahay, ogsoonow gurigaaga hoostiisaad ka helay. Ninkan asoo ku dayaayo indhihiisa shanta yihiin uu naagtan guursaday, Allaa u baneeyo. Qaarkood Allaaba ii baneeyeyba ku dacwoodaan. Salaada hadduu rabo kuma dano, hadduu rabo shantuusan si toos u dukanba. Aasu wuxuu ku leeyahay kajab kajab kajab, aniga afaraa la ii baneeyey, noocaana waa u dhaqmaa. Saas asoo u booran oo aakhira imaaha. Maxuu marka horeba u guursanaa? Marka horeba muxuu ugu darsanaa hadduusan u cadaalad fali karin? Ilaa qiyaamaha lama su-aalayo maxaa afar u guursa weysee. Adiguse gabar hadda kahor waxaan xasuustaa aan aqaanay oo aan si fiican isku naqaanay, gabaraa lala guursaday. Maya, gabaray ka daba gashay, minyaray ahayd. Gabar hadday ka daba gashay, gabadhii minyarada ahayd waa la bahdilay, guri iyo wax in laga bedela meeshii sugaysay oo dee safaraa laga yimide. Naagtan unbaa baalka lasoo gashtoo la aroosay. Ayada xataa waa aroosasho looma quurinba. Gabadhaanay soo caysaa. Gabadhiyaa waxay igu tiri, ayaanay tale isii, naagtii ninkayga uu qabay aa isoo caynaysa. Waxaan ku idhi, war war dhabdheh, war niyuu nabdheh, maku soo caynayso? Haa, maseejka ay soo qortay fiiri, ka tag. Caymaa meel duleesh kaa gelaysa. Ninka ayadaa cisho weysa, isaga inay ceshatay xaq ku leedahay, isaga inay la dagaashay xaq ku leedahay mogiye, adiga xaq kuguma leh. Naa inta fiirisid ka aamus, hadday ka badbadisana asaga tus adi, laakiin marnaba ha u jawaabin. Gabadhii waa ku guulaysatay, sababtoo ah maalin walba waxay isweydiiyaha ir tii maseejka ma arag miyaa, tii dhiig ma leh miyaa, tii ma kuu soo jawaabayso, tii ma ku soo caynayso. Aniga ninkaygu hadduu ani inta inoocnaa kale uu guursado, maxaa aniga naagta islaameed u caayaa? Maxay iga bi'ise? Dembiga iga gasho maxaa waaye? Isagaan xaq ku leeyahay. Haddaan ugu dulqaadan karo baadilka iyo silaca waa ugu dulqaadanaa, waa ag fadhinaa. Haddaan ugu dulqaadi karin oo damiir iyo dhiig aan leeyahana, yaa waxaan leeyahay, waxaan kuu sheegaa si sharaf leh oo cisi leh oo islaamnimo oo akhlaaq leh oo diinteenu na fartay, yaa walaalo maxaana maigula dhaqmee? May caruurta igu salaan. Nabi Maxamed sal Allahu calayhi wasalam oo khayru qalqilaa ahaa, xaasaska mar walba wuxuu ka dardaarmi jiray in ragga midka ugu wanaagsan ee ugu yacni fiican inuu yahay ninka xaasaskiisa ugu naxariisa, ugu cadaalad falo. Asaguna wuxuu ahaa midka cadaalad falo. Haddaa xasuusatiin Caaisho, marka xaasaskiisa Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam mid ka mid ah ee inta asagoo nebigu martiqaad loo guriga Caaisho ku leh, hadda korna waa idinkaga sheekeeyey, weel ay leedahay Xafsomay ahayd ma aqaan, xaasaskiisa kale ee Caaisha inta kuma seerta jabisay, nebigu Caaisho weelkeedu inta qaado ayada siiyey. Caaisho kuma qaylin, ma bahdilin, ma buuqin, laakiin qaladkeedu u sheegay. Weelkiina gabadha waa loo geeyo, lama dhihin weelkaaga Caaishaa jabisay, Allah kuu naxariisto. Aw Soomaalina habeenkay xaq u laheyd weel uu u geeyey iska daaye, uuba sii la-yahaba, afarala ii baneeye, meeshaanuu la soo afweyn yahay. Marka naftiina qiimeeya. Ninka ama naagha kula qaba ama yuusan kula qabin, xuquuq iyo xuduud aa labadiinaba idiin kala xiran. Ninkaagu waa wasiiru khaarijiya, adiguna waxaa tahay wasiiru daaqiliya. Ninkaaga xuduudaa kala leedihiin. Isbar ninkaaga intaadan guursan. Mowduucaasna inaan soo diyaariyaan rajeynaa. Waxaadna ogaataa ishiis laga arke aa ushiis lagu tumaa. Inkastoo qofka damiirka iyo dadnimada leh uusan qof walaashiis ah ee nolol la wadaagtay, aamintay, reerkeedu uga timid ee gurigiisa soo gashay inuusan bahdileynin, haddana hadduu waaxid doqona noqdo, dadnimadaadaa kaa celiso. Hadduu qiimahaaga garan waayo, qiimahaaga aad garataa kaa celiyo. Marka xanaaqiyu intaan ka badan waa sii badanahay. Halkaasaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo.
Ilaahay ha laga cabsado. Warragow, gabdhaha Ilaahay ha looga cabsado. Cadaalad fal. Haddaadan cadaalad fali karina, xabadaada la fadhi weynaaw, ayada guursataye ayada ag fadhi. Haddii kalena adoo feer qaloo cambirito indhaha hanaga abiyuusinoo yoomal qiyaamaha adoo saas u soo booran ha noogu imaan. Halkaasaan jeclaa muuqaalkii inaan kusoo gebagabeeyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.